Daawadayaal, waddadani waa mid ka mid ah waddooyinka dowladda hoose ay ka dhisayso xaafadaha magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda shacabka. Waa waddada loogu talagalay inay xaafadaha dhex marto. Runtii waa waxqabad wax ku ool ah oo dowladda hoose ay wado. Maayar Maxamuud Sheekh Ibraahim waanu ku bogaadinaynaa shaqada qiimaha badan leh ee uu ka wado magaalada Boorama. Run ahaantii waddadanna waxay qayb ka noqon doontaa waxqabadka gaarka ah ee maayarku leeyahay, maadaama waddadan ay isku xidhayso waddooyin kala duwan oo magaalada Boorama, waddada xaafadda Xaasileyda, waddada xaafadda Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cismaan iyo waddada Axmed Gurey, gaar ahaan Sariibadda. Runtii waa waddo xaafadihiiba sii dhex maraysaa oo runtii waxaan odhan karnaa waa loo baahnaa waddadan in la dhiso. Runtii shaqaduna waa isdaba socotaa, dee maalinba waa cayn oo dee maayarku waa dadaalaya, laakiin dadweynihii baa waxa looga baahan yahay in ay waddooyinka ay ilaashadaan, sababtoo ah dadweynuhu inay muwaadiniin yihiin iyo inay dad kale oo nooc kale ay yihiin bay kala garan lahayn, sababtoo ah laxajeclo ayaa looga baahan yahay waddada in la ilaaliyo oo macnaha dee laga ilaaliyo taydha iyo wasakhda iyo godadka ay ka qodqodayaan qolyahan sharikadaha isgaarsiinta iyo kuwa biyaha. Runtii dee dowladdii hoose hawl qaran bay noo haysaa, laakiin waajibka innagayna saaran wuxuu yahay inaynu garanno waajibkeenna inaga saaran ilaalinta waddooyinka. Runtii shaqaduna way socotaa, dowladda hoosena waynu bogaadinaynaa, Maayar Maxamuud Sheekh Ibraahimna waynu bogaadinaynaa. Dee adiguna waa daawanaysaa muuqaalkoo ma doonayso inaad like garayso ood share garayso, keliya waxaad doonaysaa inaad indhaha ka daawato. Marka taasina ma noqonayso de. Hawl wacan baanu leenahay. Kamarada iyo waxaana dee soo hadal qaadin, muhiimad waa in muuqaal la duubo. Aad baad mahadsantihiin daawade.